بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي جل وعلا baan ugu mahadnaqaynaa. Allah subxaana wa tacaala beytkiisii inoo kulmiyey, innagoo isku imanay lilaahi, Ilaahay dartiis isku imanay. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacala hawshaa Qur-aanka inoo dhammaatay. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa, manigiisa, talada badan oo nula tegnay oo noo ishaaray oo culummadii Raasa noola hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhilbeledka, oo culummadaas Sheekh Cabdulqaadir ay waxda dhigan jireen oo isku arday ahay. Sheekha Raasa, sheekhulbeledka Raasa, ayaa noo ishaaray oo cod u duubay duruustaa maanta socoto. Waxaa Ilaahay subxana wataala Allah ka abaalmariyay sheekha iyo sheekh iyo aabiiba iyo culummadii kaleba. Ilaahay subxana wataala sheekhaa noo garab taagan, ducadiisaan ku soconnaa. Ilaahay subxana wa tacaala intaa uu sheekhu noo caafimaadka noo qabo waa nicmo weyn. Aad baan subxana ugu mahadnaqaynaa. Annaga khaas ahaan reer Sheekh Cabdiraxmaan aabbuu noo yahay, halkii aabbahay buu noo taagan yahay oo isagaana aabbahay ka eeganaa, oo miskiidkan dhiskiisa iyo nidaamkiisaba isagaa shuuradiisa iyo talidiisa noo hayay. Khayr Allah siiyo. Kadaalika insha Allahu tacaala culummadaas inoo dhammaysta tafsiirka abaalkooga gudi mayno, oo Ilaahay subxaana wa tacala waxaan jazaaka Allah khayr baan leenahay. Wax weyn bayna la qabteen, magac bay noo soo kordhiyeen, khaasatan magaalada iyo gobolka iyo miskiidkaba. Ilaahay abaalkooga janno Allah ka dhigo, cilmiguna Allah u barakeeyo. Martida kale meelaha dheer nooga timiday baa jirta, iyagana wasaaradda awqaafta iyo dhammaan iyo barsaab ku-xigeenka waad mahadsantii. Kolley hadal badan, kolley martidaa sii socota oo safar sii galaya, hadal waan furayno insha Allahu tacaala. Ilaahay furitaanka jannada Allah inoo furo, khayr oo dhan Allah inoo furo insha Allah. Kolley hal masalo kale inii sheegay, jaamacata Harawa ayaa insha Allah muddo dhow la furi doonaa. Boodhkeegina xaggaa ku yaalo shareecada Islaamka insha Allahu tacaala. Kolley muddo dhow bay soo socotaa insha Allah, waan ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Marka kelimadaydu waa kelimatu shukri wataqdiir culimmada aan tafsiirka noo akhriday, jazaahum Allahu khayran. Inaan marka kulligeen baan idhaahno jazaakum Allahu khayran unbaa maarata dileedii aan ku celcelin doonaa kelimadaas runtii oo maanta keliya aan ku ekayn. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja wajacalahu hudan waraxmata lilcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وعلى آله وصحبه أجمعين. الشكر والتقدير للشيخين الكريمين فسرا اللذين فسرا كتاب الله في شهر واحد. إن من أعظم القربات وأشرف الطاعات التي يتقرب بها العبد إلى ربه تعظيم كلام الله عز وجل وتفسيره للبيان وبيان هداه ونوره الذي جعله حياة للقلوب وهداية للخلق ورحمة للعالمين. وإنه لقل في هذا الزمان من يحمل هذا الحمل الثقيل ويقوم بهذا العمل الجليل بصبر واحتساب وحرص على نشر نور القرآن وتبيان معانيه للناس كما فعل الشيخان الفاضلان الشيخ محمد معلم يوسف والشيخ موليد قرن إبراهيم، جزاهم الله خير الجزاء. لقد اجتهد هذان العالمان الجليلان وقضيا أياما طوالا متتابعات في شهر واحد تفسير كتاب الله دورة مكثفا خلال شهر واحد. هي دورة مباركة قل أن يرى مثلها في هذا الزمان، حيث قدم فيها العلم الصحيح والتفسير المنضبط بأسلوب ميسر واضح، ففتح الله.
ففتح الله على أيديهما مغالغ الفهم وشرح الله بها الصدور وأرشد بهما الناس إلى الصراط المستقيم. إن هذا الجهد المبارك لم يكن ليتم لولا توفيق الله سبحانه ثم عزيمة هذين الشيخين المباركين، الشيخ محمد معلم يوسف صاحب البذل الدؤوب والعلم الغزير والحرص على تقريب معاني كتاب الله إلى قلوب الناس، فكان نعم المعلم والداعية، سائلين الله أن يجزيه عن القرآن وأهله خير الجزاء. والشيخ موليد قرن بإبراهيم الذي ضرب أروع الأمثلة في الصبر والتحمل في سبيل نشر العلم، والذي لم يدخر جهدا في شرح آيات الله وبيان ما فيها من حكم عظيمة ومقاصد جليلة، فجزاه الله عنا وعن طلاب العلم خير الجزاء. فحق لنا أن نقول جزاهم الله خيرا وأحسن إليهما وبارك في علمهما وعملهما ورفع منزلتهما في الدنيا والآخرة، وجعل ما قدماه في ميزان حسناتهما وبلغهما الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. الشكر موصول الإدارة الفاضلة.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamay culimada Boorame iyo gobolka Awdalba. Allah idinka jazaa siiyo. Hadal kale ma karayo, de culimadii waaweyneed baa fadhida meesha, sheekhulbeledki joogo. Inaan kolka horaba ka hadlo edab darre igu filan, waana sheekhaygo. Intaan hadda joogay kutub badan baan ka akhristay sheekha, ilaa saddex kitaab. Laba kitaabna toos buu igu akhriyay, midna biwaasitati Xaaji Warsaman kaga akhristay. Ijaazadana waan ka rajaynaynaa sheekha insha Allahu tacaala iyo sanadkaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi aladii zayana quluuba awliyaa'ihi bianwaari alwifaaq, وسقى أسرار أحبابه شراب لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين الوجل والإشفاق. فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب ولا في أي الفريقين يساق، فإن سامح فبفضله وإن عاقب فبعدله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله عز من اعتز به فلا يضام، إله عز من اعتز به فلا يضام، وذل من تكبر عن أمره ولقي الآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، خاتم أنبيائه وسيد أصفيائه، المخصوص بالمقام المحمود في اليوم المشهود الذي جمع فيه الأنبياء تحت لوائه. أما بعد، بالعلم والفقه والتفسير قد نهلوا، فأشرق الفضل في أفعالهم نبلوا. لله در رجال قد سما شرفوا في العلم والفضل والتقوى لهم علا. مولد القرن تقواه تجلله علما ونورا فلا زلت له رجل. بالنحو قد سال والأحكام يتقنها، في هيبة زانها التواضع الجزل. والشيخ محمد عنبا في الذكاء سما، فطن لبيب وفي الإدراك مكتمل. والشيخ عنبا أصولي مدققه، في الحديث محدث في الفقه معتدل. وجامع النقل والمعقول مجتهدا، يزهو به الدرس والتحرير يختزل. وفي رمضان كتاب الله قد قرأ، فصار في العلم نور بينهم أصل. وفي بورم لهم مثل الصناء شرف، إذا بات ذكرهم في الناس يشتعل. ومدح بورم وعلماؤهم شرف، فالخير في أهلها دوما له أمل. أما الإدارة في هروى فما شهدت إلا رجالا لهم في الفضل يمتثل. والزيلعي شذا بالصوت منتظما، قارئا تراه إلى الرحمن يبتسم. والمسجد الجامع الميمون هرى به، أهل الهدى فيه للخير مكتمل. القارئ الفتاح الزيلعي شاب فتي، حسن الصوت في التدبير له التفجل. قرآنه ينصاب في الأرجاء صافيا، يلامس القلوب كما الماء في الزرع. آياته تملأ الآفاق طاهرة، كالماء يجري به الأرواح تبتهل. والشيخ شين له في الدعوة أثر، كالمزن يسقي في قلوب الناس إن وبلوا. شيخ تراه ببيت الله مبتهل، يزكو فعاله والخير مكتمل. قاد الأمور بصدق منه مرتجل، فالنفس خضعها للحق تبتهل. نال المقام بعلم زانه أمل، والحكم بالحزم قد ولى وما عزل.
والحزم زاده تواضعا وجلو يمضي صبورا على البلوى وما وهلوا. Iga raalli ahaada, deelqaafle haddaad ku aragtaan, dee waa miidaankii koowaad ka soo istaage. Marka gariirkana waxay igu macan fulaynimo kale mee, sheekhulbeledkii baa meesha jooge, alla iga raalli noqdo. Si gaarana waan u salaamaya culimadayda. Assalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa nicamtan fara badan ee inoo nicmeeyey. Bishii Ramadaan baan ku jiraa, cashrul awaakhirkii, qur'aankii baa inoo dhammaaday. Mashaaikhdeenii waaweyneyd oo sheekheena Sheekh Cabdullaahi uu ka mid yahay yaa majliskan soo xaadirtay oo dadka aan rajaynayneen jecel lahay in dacawaadkooda la ajiibi ah. Inaan istaaga waan diiday oo inaan sheekha oo garab fadhiya intaan kaco dad baan waxu sheegi dhaho waa munaasab wayla noqon weyday, hadal badanna odhan maayo. Marka koowaad kelimadayda dardaarankii waxaa weeye, dardaaran inoo qoran baa jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii hore iyo intii dambeba uu dardaarmay, oo ahaa taqwa Allah, Ilaahay in laga cabsado fi siri waalcalaaniya. Dardaarankaygu waa dardaaranka Ilaahay inaynu qaadanno oon ku camal fallo. Qodobka labaad waxaa weeye, reer Boorame Ilaahay waa u nicmeeyey, nicmaduna in lagu shukriyay u baahan tahay. Nabadgelyu Ilaahay siiyey, Ilaahay nabadgelyada ha usii ballaadhiyo. Ilaahay wuxuu siiyey culimmadii hore ee waaweyneyd ee asalka ahayd oo Sheekh Cabdulaahi maanta uu meeshii fadhiyo. Nicmaduna haddii ahda aan lagu shukriyin, hadhowta in la isku ciqaabaa laga yaabaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala markuu ka hadlahayey adabka, cibaarada waxaa lahaa sheekh kale oo salafu saalixi ah, wuxuu yihi: "Laan atacallama baaban min aladabi axabu ilaya an atacallama 70 baaban min alcilmi," buu yihi. Hal baab oo adabta ka mid a inaan barto yaa la iga kalgacayl badan yahay, buu yihi, 7 baab, 70 baab oo cilmiga ah inaan barto. Marka nicmadaa weyne Ilaahay idan siiyey inaad ku shukridaan, meesheediina aad dhigtaan, waxna laga barto. Maanta fursadda aad haysataan reer Boorama haddaad tihiin, waxaa dadka aan haysanin unbaa dareemi kara. Magaalooyinka Sheekh Cabdulaahi oo kale uuna joogin unbaa dareemi kara. Reer Boorama waxaan ku baraarujinayaa, haddaad dhahdeen wadaadadu ha nala dardaarmaan oo ha nala hadlaan, nicamta aydan dhex taalla inaad ka faa'iidaysataan. Waxyaalaha lagu farxo ee nicmada aan aragnay waxaa ka mid aha dadka reer Boorama dad midaysan oo isku mid ah inay yihiin oo hal waddo wada haya. Waxa sababay waxaa weeye sheekhaasi inuu hoggaan u yahay Sheekh Cabdulaahi ah oo diintoodii isagu uu hoggaan u yahay, taasaa sababtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddee dadka culammada ah ee caamiliinta ah intuu ka hadlay waad ogtihiin, hal caalim oo keli ah yaa 70 caabid shaydaanka uga daran buuri. Waa hal caalim keli ah 70 caabid uga daran buuri. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam isagaan ku dayanaynaa. Sufyaan ibnu Cuyayna, imaamkii weynaa, wuxuu yidhi: "Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam huwa almiisaanu alakbar, wa calayhi tucradu alacmaal, wa calayhi tucradu alashyaau calaa khuluqihi wa hadyihi wa siiratihi, famaa waafaqa fahuwa alxaqu, wamaa khaalafa fahuwa albaatil," buuri. Miisaanka la rabo in la raaco ee wax lagu saljaraayo waa rasuulka, buuri. Ashyaadana isagaa loo bandhigi, dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo hadyigiisii. Wixii isaga waafaqana xaq weeye, wixii isaga khilaafana muxuu noqonayaa? Baatil buu noqonayaa. Dadka culimada ah ee ahlullaahiga ee waaweyn waa awliyaa-ullaahi. Cibaarada Imaamu Shaafici intii hore ku sameeyey waxay ahayd, wuxuu yidhi: "In lam yakun ilculamaa, in lam yakun ilfuqahaau alcaamiluuna awliyaaa lilaahi, falaysa lilaahi weliyun," buuri. Bal hadda cibaarada aada u dhugta. Haddayna ahayn, buu yihi, culamada fuqahada ahaa ee ku camalfalahaya cilmigooda haddayna awliya ahayn, Ilaahayba weli male, buuri. Ninka sidaa le waxaa weeye Imaamu Shaafici, weli kaleba Ilaahay male, buuri. Marka hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, munaasab ma aha meeluu Sheekh Cabdullaahi jooga inaan hadal ka dhaho. Wabillahi towfiiq.
Sheekhulbeled Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawhar annaga naguma cusba. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawhar dee Sheekh Cabdiqaadir baan la joognay, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdisamed Xaaji Barakaale. Marka sheekhana dadkaa isagoo oo annagoo yar nala baray, nalagu tarbiyeeyey inuu rag waaweyn uu xagga naga jiro uu sheekhu ahaa. Annagoo yaryar baan sii naqaanay oo korka aan kala soconay, aragtiisu maa noo laabnayd.
Intiina Ilaahay waana waafajiyey. Anu marka waxaa jeclay hadalkayga inaan ku soo ururiyo saddex kelmadood haddii Ilaah yidhaahdo. Mid waan hormariyey inteedii badnayda, waa mahadnaq inaan Ilaahay u mahad celino subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awoodteena iyo xeelateena iyo caqlikeena ma aynaan waxaan ku keenin, ee waxuu Ilaahay inoogu isugu hagaajiyey isagaa awooddiisiyo waxa weeye quwadiisuunbay ahayd, innaga quwateena maynan ahayn. Waxaan leenahay marka Ilaahay oo adaa mahadsan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadkii sababka u ahaa camalkan wanaagsan inuu inoo qabsoomo, oo ay saldhig ka yihiin dadkii masjidkan madaxda ka ahaa, sida qaarigii iyo muxuu ahay Sheekh Shiini iyo sheekheenna oo isna sheekhulbeledkii ahoo dee markii ay culimmadu dalabka keeneen isaga codkiisii markii la maqlay yaa sidii ugu degdeg badneed jawaabta loo soo bixiyey. Marka raggii hawshan inoo saldhigay ee inoo bilaabayna iyana waxaan leenahay man laa yashkur innaasa laa yashkurillah buu rasuulku yidhi. Waxaan leenahay mahadi xaggeenna ka gaadho, jasaakum allahu cannaa khayran baan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad ee dhammaan dalabadii iyo dadkii cashirka akhrisanayey ee runtii sida fiican noo qaabilay, istiqbaalka wanaagsan noo sameeyey, ee maalin aan ka cajisin. Maalinka cashirka la bilaabo waxaa lagu yaqaanaa in dadku ay ku soo didaan, laakiin gadaal markay daalaan inay cararaan baa la arki jiray. Mayna cararina, way soo adkaysteen. Maalinba maalinta ka dambaysay ka soo darayeen oo soo badanayeen. Marka geesiyaalla waan idin aqoonsannay xagga dhankaana, iyana waxaan leenahay dadkaana dee khayr xagga annaga Allah idinkaga jaseeyo oo Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa marka saddexaad ee dadkii gobolkan Awdal ee reer Boorame. Haddii ayna iyagu dadkan ayna qaabilin, dee dadku waan ognahay in badan marti bay ahaayeeno meelo kala bedelan baa laga yimid. Haddii ayna istiqbaalka quruxda badan iyo nabadgeliyadan iyo dad jacaylkan haddii aan lagu aragna, iyana dee sidaa mayna noqoteeno dad badan baa dhexda wax kaga tegi lahaa. Iyana waxaan leenahay fa jasaakum allahu cannaa khayran. Halka aad joogtaan kor uga sii socdo, hore ha loo sii wado. Qolo walba meesha ay hadda joogto wanaagga hore ha uga sii wado. Intaa haddaan u mahad celinno, kelmadayda labaad waxaa weeyaan warbixin yar oo kooban. Annaga waxaa ku nimid, horeyna waan idinku sheegnay, ma aynan ahayn culimo ma joogto gobolkan Awdal iyo Boorama ma joogto, maysan ahayn. Iyagii joogay dalabkoodii baan ku nimid. Ee waxay maadaamo oo ay culimmadu ku fiican tahay siyaaxada iyo inay isdhex gasho, oo ay ku fiican tahay kolba qolo cusub inay qoladii kale ay u tagto, oo biyo fadhiya biyo socdaa kiciyaa la yidhi. Mar haddii dalabkaa ay yimaadeen, sheekhulbeledkiina codkiisii uu sidan yahay, idinku meesha taga baa naliyo, sheekheennu saasuu nagu soo diray. Laakiin cilmi idinkoo sidaa tegine, idinka oo xertaa un ka mid ah taga, wixii Ilaahay uu idin waafajiyana sheeg sheegoo laqlaqmeeya. Ma aha war cashrada aqriya haddii la nin la weyneeye baa tahay. Waxaa weeye wuxuu Ilahay idin waafajiyana dadka u yar sheeg sheegoo waa idinkaase, idinku waxa fasiri maysaane, rag wax fasiray baad daba socotaane, idinku sidaa ku taga baa la yidhi. Saan ku nimid sidaasay ahayd. Cilmi ma ahayn inaan annagu aan macnaha dheeri ah aan wadno, aqoon dheeri ah inaan leenahayna ma ahayn, awood dheeri ah inaan leenahayna maynan ahayn. Meeshiina lagaga soo diray ee raasana sidaasay ahayd wixii nalagu soo diray, taasina sidaasaad ku ogaanaysaan. Midda kelmadeyda ugu dambaysa waa dardaaran. Dardaaranka Ilaahay wixii uu awalin iyo aakhirin u dardaarmay waa taqwada Ilaahay. Taasi waatuu sheekhu hormariyey, taa waynu isu dardaarmaynaa. Taqwada waxa weeye waxa aynu ku nool lahay aakhiriya adduunba, sharafkeenna wuxuu ku jira waaba iyada. Waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yataqi illaha iska way hadee maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Taqwada Ilahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa Ilaahay agtiisa sharaf lagu gaadho waa taqwada Ilaahay, Alla ka cabsi. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi taqi llaha xaysumaa kunt, atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Sayiduna Cali radia allahu canhu wuxuu yihi alkhawfu min aljaliil, taqwadu waa Allaha jaliil oo laga cabsado, walcamalu bitanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil. Allah yaraaka xaysu nahaaka, waa kii sheekhi saxaabi kalena uu yidhi, waa inuuna lagugu arag meeluu Ilaahay kaa nahiyey, walaa yufqidaka uuna kaa waayin xaysu amaraka meeluu ku amray. Imtisaalu awaamir waijtinaabu nawaahihi. Culimadu waa kay ku soo ururiyeen taqwada Ilahay baynu isu dardaarminaa inaynu ku wada noolaano oo calayha naxyaa wa calayha namuut.
Wa calayha nubcathu in sha Allahu tacaala min alaaminiin. Dhammaanteen inaan Ilahay nagu soo wada saaro. Intaa kadib waxaan dardaarmaynaa oo kaleete, dadkan culimo aad u badan baa joogta magaaladeenna. Culimadana waxaan leenahay cashirada ha laga akhristo oo awoodda cashira akhriska ha lagu dadaalo oo xertu ha fadhiisato, oo sidaba cilmigu wuxuu ku jiraa xalaqaduu cilmigu ku jiraa xaqiiqatan. Xalaqadu asxaabu rasuulillahi wax lagu bari jiray, intii ka dambaysay saasuu inagu soo gaadhay. Iyana waxaan leenahay culimada deegaanka joogta waa culimada ugu waaweyneyd, culimada aynu wax ka akhrisanno, aan u soo jeesanno halka maadiga aan awoodda saaray, inaan awoodda saaro waxa weeye diinta aan midigta saaro, Qur-aanka Ilaahay iyo fasirkiisa, xadiiska rasuulka iyo wixii ku tacalluqayey, wixii iyaga ay adeegsanayeen culimmada, wixii ay ka istimbaadeen culumtii funuuntii faraha badnayd aynu u soo jeesanno. Culimadii xambaarsanaydna waynala joogaan, culimadeennana aynu ka akhrisanno. Waxaa igu dambeeya oo dardaarankii ah, aan isu ducayno, oo annagu waan idiin ducaynay, waan idiin ducaynaynaa, khayr Allah idinku jaseeyo. Xertana waxay akhristeen Allah barakeeyo. Taana waa taa weeyaan oo cashira la kala akhristay, Allah idiin barakeeyo, Allah idin kabo. Dardaarankayga waxaa ka mid a marka anoo soo idlaynaya insha Allahu tacaala ducada, annagu waan idiin ducaynay, idinna waad noo soo ducaynaysaan in aan ciddii ay hawshan sababka ahayd ee sheekheenna ahaana, iyadana waxaan leenahay aan u wada ducayno sheekhan Sheekh Cabdiqaadir, leanna hadduu isagu jirin dee dad isu soo dirdira lama heleen. Marka isagana iyo juhuudda uu bixinayo insha Allahu tacaala inuu Ilaahay uu madaxiisa inoo raajiyo yaynu u wada ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iigu dambeeya oon kaga tegayaa hadalkayga, meesha waxbaan ka sheeg sheegnay, hala isu ceebaasturo. Waxbaan sheegnay, waxbaa waan didinaynaa cashirada, waad fahmi kartaan culayska uu lahaa, waad garan kartaan carabka kolba meel buu iska marayaa, waad fahmi kartaan dee dareen badan, wax badan baa jiray. Wixii meesha aan ka sheeg sheegnay waxaan aqrinay annagu horman waxaan dhignay, wixii meesha aan ka sheeg sheegnayna hala isu ceebaasturo, wixii xumaadayna idinku hagagaajiya. Culimadii baa joogto, marjici iyo culimada inala joogta, idinkaa inoo sixi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan is wada cafina, saamaxnaakum walmuslimiin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay Ramadaan oo sidaan tirsanayno 27 ah, maalihii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, ama raajixaba ugu raajix badnaa culimmadu sida ay sheegeen leylatulqadriga habeenkiisa iyo maalintiisa Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Ilaahaasaa subxaana wa tacaala mahadle. Halkan munaasabaddu maanta waxay tahay laba qodob bay ku socotaa: ducadaan usii ducaynayno qolada culummada ahee duruusta bixinaysay iyo mahadna aanu mahadnaqayno, dardaaran aan la dardaarmayno cilmiga ay nooga tegeen dadkii xambaarayay ee dhallinyarta ahaa ee sii gudbin doona ama sii jilcisan doona, iyagana aan la dardaarmayno. Ta culummadu ha ii horreysee, waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel weyn ba ka soo jeedaan. Horta galbeed kolkaad eegto, runta kolka la eego, annagu sidii aan soo gaadhnay maanta da-daydu 85 ama 84 baan ahay. Waxaan garanayaa anigu iyadoo diin cilmiga loo doonto oon kor un loo doonto yaan garanayaa, oo waddankeennaasi naadir uu ku yahay sheekh sheekh kol wax akhriya un maahee, laakiin xer aawan oo loogu soo hagaagayey aanay jirin. Waa Harar iyo jiiddaa Faafan iyo Jigjiga ay ka mid tahay, iyo jiiddaa nawaaxiga Qabri Daahre iyo Dhagax Buur, ilaa intaa sidaasi ah, ilaa Fiiq, Sagag, jiiddaa isku wada wareegsan. Waa intaynan galbeedkaa kolka la eego ee laga reebo xagga koonfurta laga reebo, inteenaasi imanka waqooyiga la yidhaahdo waddankeena Somaliland iyo kililkaa shanaad inta ah, xarunta cilmigu waxay ahayd intaa jiiddu ka kooban tahay bay ahayd, ilaa Harar, ilaa Faafan, ilaa maxaanku ilaa Fiiq, ilaa Qabri Dahare, ilaa Dhagax Buur, intaasay ahayd. Inta ka shishaysaay koonfur bay la xidhiidhsanaayeen oo iyaguna xagga koonfurta dhexe iyo sidaa u ahaayeen. Marka halkan sheekh inooga yimaadeen maanta waa markas adkaaday oo yacni maanta kolkaad eegtay sanadkiisu halkuu maraya aanad malaynaynin, meel walba sheekhaa xertiisu ay joogto. Annagu qariin baanu ahayn Sheekh Cabdulqaadir, sheekhoodaasi aan kutubtooda akhrisanaynay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin sheekhaas isagu yacni si gooni ah magaalooyinka ma soo dhexgelina, dibad buu uga baxay. Dibaddii uu uga baxayba meel walba wuxuu ka aasaasay markas cilmi ayuu ka aasaasay.
Hadda iminka wuxuu ku dambeeyey halkaa iminka uu degan. Ilahay waxaan baryaynaa cimrigiisana inuu inoo raajiyo, caafimaad dheeraadana inuu siiyo, intuu joogana cilmiga wixii uu fidin karayo uu fidiyo. Dalabadiisu halka markaska iminka uu marayo wuxuu noqday markas marmuuq ah, sida Jaamicat Alazhar ay u ahayd caalamul islaamiga waayaha qaarkood ay u ahayd, ee ilaa Hindiya ilaa Bakistan ama dowladihii Itixaad Sufeytiga ee la odhan jiray, ama galbeedka kolka laga eego ilaa Mauritania, Morocco, kullu ilaa Sham u ahaa Jaamicat Alazhar u ahaa. Maanta Raaso halkaas saas oo kale ayay ka dhigantahay. Waxa buuxa meel walba culummadii kasoo tis ka qaad, kasoo xambaartay sheekha kasoo xambaartay ayaa meel walba ayaa buuxa. Meel walba waad ka arkaysaa sheekhaagu waa kuma kolka lagu yidhaa hebel buu ka odhanayaa, ka ku-xiga waa ayaa laga odhanaya, waa Sheekh Cabdilqaadir baa laga odhanaya. Sheekh Cabdilqaadir sheekhaasi horta weeyi, Allahu naxariisto. Sheekha iyagu wuxuu ahaa Sheekh Cumar Tukaale, labadayada kolka halka Jijiga aan wada joogaynay, Sheekh Cumar Tukaale iyo sheekh iyagu uu ahaa uu garanaya, sheekhuna uu garanayaa. Cilmigu barakada wuxuu ku leeyahay inuu sheekhu akhriyo oo uu faafiyo barakada ku leeyahay. Marka horta halka xaruntaasi waxay noo noqotay maanta, waana waxna la wadaayo, waxaa laga wadaa markas weyn oo islaami oo ilaa heer jaamacadeed ah. Marka insha Allahu tacaala dadka dalabada ah ee halkan jooga dadiilay gelinaysaa halkii Suudaan iyo Yaman iyo dhulkaa laga tegaayey, ciddii tamkiin u heshaay inay insha Allahu tacaala ay tegi doonto. Marka taa horta sheekha salaam baad naga gaadhsiinaysaan, juhdigiisii wuuna soo gaaray. Waxaa ugu horeeya hore ma aha, laakiin maanta waxaa ugu dambeeyey una dambayn mayse iminka raadka u dambeeyaay mashaayikhda ay garab fadhiyaa labadaa sheekh ay duruusta akhriyayey oo dersiga duruustii ay akhriyeen. Runtii kolkaad eegto tafsiirku dee waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaab waxa weeyaan culus oo dhameeyey caqiidadii iyo shareecadii iyo akhlaaqiyaadkii intaba dhameeyey. Intaba haddana wuxuu yahay ishaare ayuu yahay. Waxaanay ku soo koobeen muddo bil ah. Muddadaa bishu waxay tahay oo horta ugu weyn waxa weeye isku xidhnada xertu ay isku xidhnaanayso iyo carabkii sheekhiyadu ay mareen luqadeena Soomaaliga ah kolka lagu tarjamayo, ina waa luqa carabi ah uu ku qoran yahay, ku soo dejiyey oo mucjiz Ilaahay uu ka dhigay. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun awalam yakfihim anna anzalnaa. Dadka miyaanay mucjiz ahaan ugu filayn inuu Nebi Maxamed rasuul Ilaahay uu soo diray yahay? Qur'aankaa aan ku keennay luqa alcarabiya aan ku keennay iyaa dadka ku filan, mucjiz ahaan ayaa ugu filan. Marka sheekhyadana Ilaahay miisaankii xasanaadka ha ugu diro cilmigii iyo juhdiga ay bixiyeen, aad bay u dadaaleen. Waad garan kartaa kitaabka inta daris ay akhriyayeen ama inta saacadood ay qaadanayeen ay akhriyayeen, waad garanaysaa. Iyaga waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay ha barakeeyo qoyskay ka yimaadeen iyo reerkay ka yimaadeen iyo jamcay ka yimaadeen, intaba Ilaahay barako ha geliyo. Kelmad baan odhanayaa dalabadii kitaabka ayaan ku taxnay. Kitaabka sheekhyada waad ka dhegaysateen. Cilmigu wuxuu ku sugnaadaa muraajacada ayuu ku sugnaadaa. Maaha inuu qofku yidhaahdo waan akhristay kitaabkaasoo sheekh hebel baan ka akhristay inuu yidhaahdo oon maaha oo halkaa dhiga maaha. Waa inuu muraajaceeyo oo intii kari karaysaaba shan shan, toban toban in dib yani maxay ahayd loo muraajaceeyo. Waxa weeye cilmi kitaabka Qur'aanku waa kitaab shareecadii iyo caqiidadii axkaamtii intaba inoo dhameeyey. Waxaa lagaaga baahan yahay sheekhyadu way idiin dul mareen oo dee duruustaa deg deg ahayde, wixii axkaamee kitaabkaasi oo idiin tilmaamay inaad dib ugu foorsataan, wixii qisasa oo idiin tilmaamay inaad dib ugu foorsataan, wixii wacdi ahaa iyo waciid ahaa inaad dib ugu foorsataan oo dib ugu noqotaan. Intaba halkee laga helaya? Ilaahay wuxuu diinkeenna ku xifdiyey a'immadii islaamka Ilaahay islaamka u diray ee inoo sugay cilmiga inoo qabtay ayuu Ilaahay diinka ku xifdiyey. Kolka Ilaahay uu leey subxana wa tacaala innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, wuxuu ku xifdiyey culimmadii ajilada saxaabada ahayd, culimmadii ajilada ahayd ee taabiciintii ee ka xambaartay saxaabada ka xambaartay, iyana taabiciintiina taabiciintii iyaguna ka xambaaray ilaa jiyal bay jiyal ilaa laga diiwaangelinayo cilmiga laga diiwaangelinayay. Sidaasuu cilmigu maxay ahayday ku xifdismay. Marka cilmiga uu Qur'aanku shamlisanayo waxaa lagaaga baahan yahay inaad fahamtay haddaad doonayso inaad aad horta awalan awalan iyo awalan, sida annaga iyo sheekhaa Sheekh Cabdilqaadir iyo waxaanu ku horeynay inaan luqa alcarabiya horta meel iska dhignay, luqada carabiga ah inaanu meel iska dhignay, hadday naxwaha tahay, hadday sarfiga tahay, hadday balaaqada tahay. Isagu dee faa'iq buu naga ahaayo, anigu aad baan u gaabiyey, iyaan meel iska dhignay. Waxa weeye waa in kitaabku wuxuu ku qoran yahayna waa luqa alcarabiya. Waxaad raacinaysaa iyadana cilmigii fiqigii baad iyana aad raacinaysaa oo inaad cilmigii fiqigana akhrisato. Maxaa yeelay Isagaa kuu soo dhoweynaya aayaadka Qur'aanka iyo maxay hayday axaadiistu waxay tilmaamayeen. Waxa kuu soo dhoweynaya waxa weeye culammada fuqahadu wixii ay ka qoreen ay ku fasireen ba kuusoo dhoweynaya. Fiqi Shaafici kolka lagu leeyahay, fiqi Abi Xaniifa lagu leeyahay, fiqi Imaam Maalik, fiqi maaha shareecad gooniya ma aha, laa ma aha, waa fahmigii ay ka fahmeen ay shareecadda ka soo bixiyeen wey. Kitaabka iminka Bukhaariga ee la akhriyayaa ee xadiiska Bukhaariga axaadiistiisu way baahsan tahay, way urursan tahay. Baab keliya laga yaabaa inuu intaasoo xadiis uu ku keeno, laakiin waxa soo ururinaya waxa weeye culimmadii fuqahadaha baa inoo soo ururiyey. Kolkaa fiqigu waxa weeye waa Qur'aankii iyo xadiidkii oo la shiilay, oo kolkii la shiilay miidii lasoo saaray uunbuu yahay. Marka waxaan idinkula dardaarmaya, hadal badan odhan maayo, sheekhyadaas yaa baxayo sii wadacaynaa, inaad cilmiga maxay ahayd u dadaashaan.
Hargeysaanu ka nimi, xertii sheekhyahaanu nahay oo xilliyo hore wax ka akhrisatay, inaanu idinla soo baarigno xafladdaanu idinku nimid. Cilmiga sharaftiisa iyo wanaaggiisana waa horaa loo sheegay, ku noqon maayo. Wadaad Soomaaliya yidhi malaha carabeeda u yaro baxday, markaasaa wuxuu yidhi mar haddaan wadaad ayad yidhi ila ekaynaynin, allow yaa af lama daaliye iga asluubaysta buu yidhi. Yacni waxaan u keenay intaanun ha ku daynine horay uga wado.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle masaajidkan barakaysan ee kitaabkii Ilaahay lagu khatimay aan 27kii Ramadaanna aan maanta soomanahay, halkaasoo isku sabooteen oo wax Ilaahay loo moodo. Alxamdu lilah. Wax kaloo mahadle soo gaabi baa layidhi culimmada waa la wasaxay. Waxaan u mahadnaqayaa qaariga Sheekh Cabdilqaari, Sheekh Cabdilfataax Shiina, guruubkiisa sida ay wanaagsan ay magaalada u keeneen, nuur calaa nuur, Ilaahay aga jasaaysi. Sheekhulbeledka gobolka waan salaamaya, culimmadeenna wanaagsan ee labada dayax shamsada 27-ka magaalada Boorama hadhays, iyagana Qorani iyo Sheekh Maxamed Yuusuf, Allah idin barakeeyaan leenahay, cilmigiina naafac Allah ka yeelo. Ta kale, habeenkii halkana furnay ayaan anuu hadlay, waxaan ka codsaday dhallinyartii iyo culimmada reer Boorama oo mida oo ku ballan qaaday, way rumeeyeen oo masaajidkaa meel laga soo galaa la waayay. Waan idiin mahadnaqayaa, dhallinyar barakale Allah idiga dhigo, sharaftaas ku dhowayseen eed cilmigii ku xambaarteen ee aanu mara ka nahay, Ilaahay qalbigiina iyo qaalibkiinaba Allah ku sugo.
Sheekhalbeledku markuu fadhiya culimo naga weyn in ay joogaan masabka dowladnimo mana kicisahe in sheekhalbeledkii oo jooga inaan kacno waanu ka cudurdaanin lahayn insha Allah. Dee kolley masabka dowladda aan u sidno baana kiin hor joojisay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Suma alxamdu lilah, suma alxamdu lilah. Waxaa Ilaahay nicmadiya maanta wanaagga aan halkaa ay joogta ee masaajidka aynu dhex joogno ee ardayda quruxda badan leh, culimadaa sharafta leh ee dhulka maaragtay ahludiinka ah inooga timiday, ee maantana sheekhalbeledka iyagii alxamdulilah uuna dhex fadhiyo. Ilaahay baan horta ugu mahad celinaynaa diinta iyo quruxda iyo sharafta culimadaana. Allaha karaameeyo, Allaha idin karaameeyo, waad karaamaysan tihiin. Annaguna kolley tole kamaanu dheerino. Sheekh Cali Jowhar, Allah unaxariis aabihii, anigu anoo yar baana Sheekh Xasan Badeed ayaa gacanta igu hayn jiray, aniga caadda iskagaa gacanta igu hayn jiray. Culimadii loo soo ducayn jiray dariiqaan iska ahaan annaguba laftayada magaciisu uu nagu dheera. Ilaahayna maanta uu i gaarsiiyey anigoo mas-uul ka ah inaan gobolkii aan ka mid noqdo. Aad bay horta farxad noogu tahay. Ilaahay nicmadii horta farxad baad inaga badato, hadalkaba uu naga baahayaa markaanu aragno culimadaa sharafta le. Inagana Allah ini karaameeyo Etoobiya nooga timiday. Dee sidaa sheekha beledku sheegay, cilmigu annagoo yar baan garanaya oo laleeyahay cilmigu Etoobiyu xaggaasu inooga yimaada oo loo doontaa. Marka Allah ini karaameeyo, waa dhaxal weyn gobolkeennan. Ilaahay waa nicmadu, waa amni iyo istiqraar iyo nicmada aynu maanta ku joogno. Ilaahay baa ugu mahad celinaynaa.
Wixii hadal ahaa runtii de Sheekh Cabdilaahi iyo culimmadiisa in laga dhinac hadlo may ahayn, iyagaa dhameeyey. Laba erun baan anigu odhanayaa. Midna waxaan odhanayaa tiimkayga dowladda iyo dadkayga kale goobta ku sugan. Midna waxaan odhanayaa culimadii Qur-aanka iyo kitaabka gacanta ku haysay. Haddaan culimada ku horeeyo, horta Qur-aanku waa quutulqalbi, sidaynu ka warhayno tafsiirkiisa. Nebigu wuxuu alai salatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Hadday tafsiir noqoto iyo hadday axkaam noqoto, waxaa inoogu khayr badan Qur-aanka iyo gacan ku-hayntiisa iyo cidda barata iyo cidda barta.
Marka inaad runtii kusii xoogsataan, sii wadaan, sii xoojisaan, aad iyo aad baan idinku dardaarmayaa. Midna waxaan odhanayaa raggayaga kaloo, hadda cid tidhi culimmadunbaa kitaabka iyo Qur-aanka haynaysa ama tafsiirka dhiganaysaa ma jirto. Waa shaqo aynu u simannahay. Waxaad mooddaa inaynu iska xejinnay wadaadada, aynu nidhi intaa masaajidka joogtay, intaa culimada ah baa kitaabka Ilaahay mas-uuliyaddiisu u taallaa. Ma aha, qof kasta individual baa aakhira Ilahay ula xisaabtamayaa. Waqtigeenni waxaynu gelinay, diinteenna waxaynu gelinay, cilmigeenna waxaynu gelinay, dhammaanteen waxaynu hortaal dad islaam aynu nahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan inagula dardaarmo dhammaantiin, iyadoo shiikhu dee dhameeyey dardaarankii, inaynu runtii kitaabka Ilaahay ku adkaano, inana aynu waqti gelinno sidaa culimmadu u geliyeen.